Ahlusunna Waljamaaca caawa in ka yar 7 kilomitir ay u jirtaa degmada Ceelbuur ay ku sugan yihiin xubno sarsare ee ka tirsan kooxda Shabaab. Ciidamada Ahlusunna Waljamaaca laga soo sogootay magaalooyin waaweyn ee ka tirsan maamulka Galmudug una dhaqaaqay inay xoreeyaan magaalooyinka Ceelbuur, Galhareeri, Galcad, Coosweyne iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Saacadii lasoo dhaafay waxay gaareen deegaano istiraatiiji oo muhiim u ah markii loo eego howlgallada iyo qorshe Ahlusunna Waljamaaca marka ay ku socotay. Ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ayaa caawa waxay ku hoyanayaan meel kaabiga ku haya degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Halkaana waxaa ka bilowda qax ay sameeyeen horjoogayaasha, xaasaska iyo caruurta kooxda Shabaabka ee ku sugnaa magaalooyinka Ceelbuur, Galhareer iyo sidoo kale Coosweyne ee gobolka Galgaduud dhammaantood ka tirsan. Ciidamada Ahlusunna haddii soo galeen gobolka Galgaduud, si gaara degmada Ceelbuur oo qorshe ugu horeeya ciidamadu ay gacanta ku dhigi doonaan, kadibna ay u dhaqaaqi doonaan magaalada Galhareeri, Coosweyne, Galcad, Budbud, Wabxo iyo magaalooyin kale. Shabaabka halkaa ku sugan cabsi xoogan ee iminka soo wajadaa marba haddii Ahlusunna Waljamaaca muddo sanadaha markaasi la weysanaa iminka dagaal ay ku soo biirtay, madaxda dowladda dalka Soomaaliyana ay u ruqaansadeen islamarkaana ay go'aansadeen in Ahlusunna lagu soo daro dagaalka oo looga maarmi waayey, taasoo keentay in boqolaal ciidamo Ahlusunna Waljamaaca oo ku digrinaya islamarkaana ku dhawaaqaya adkaarta iyo salawaadka Nebiga sal Allahu alay wasalam inay u dhaqaaqeen furimaha dagaalka gobolka Galgaduud. Caawana ay ku hoyanayaan meel afaafka hore ah ee degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Wararka ugu dambe naga soo gaara Ceelbuur ee Galhareeri waxay tilmaamayaan in xubnihii Shabaabka halka ay ka carareen, islamarkaana caawi qax ka yihiin duurka magaalooyinka ay ku hoyanayaan. Labadaas magaalo caawa yihiin kuwo bannaan ah oo haawanaya, cid joogta aysan jirin oo horjoogayaashii oo maalmahanba la beegsana markay ka carareen. Si kastaba haatee, Ahlusunna Waljamaaca oo lagu xasuusta dagaalka ama taariikhda dagaalka Al-Shabaab muddo tobaneeyo sanaa ka hor ayaa markaan u ruqaansay islamarkaana qore u qaatay inay la dagaalamaan Al-Shabaab, islamarkaana ay ka saaraan deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale Macalin Maxamuud iyo saraakiisha kale ee ciidamada Ahlusunna Waljameecana dhammaantood waxay isku dhaarsan dagaalka Al-Shabaab. Si kastaba haatee, saacadii lasoo dhaafay sidoo kale deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe duqaymaha ka dhacay, si gaar Alkowsar, saraakiil iyo madax ka tirsan kooxda Shabaab ayaa lagu dilay, khasaare xooggan lagu gaarsiiyey. Caawana Alkowsar ee agaarka Wahel Coosa duqaymo xooggan ee galabka ilaa caawa halkaa ka dhacayay. Diyaaradaha dagaalka si gaara kugu dambeeyey Tarkiga ay Soomaaliya ugu deeqday ayaana jug culus halkaa madaxda Shabaab ku gaarsiiyey. Xubno sarsaro muhiimka gudaha Al-Shabaab ayaa lagu dilay Alkowsar iyo deegaano kale ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Waxyaabihii ka soo kora duqaynta oo caawa ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya halkan ayaa kugu soo gudbi doona, iyo wax walba ka soo kordha gulufka dagaal ee ka dhaka Al-Shabaab dalka ka soconaya ee dowladda Soomaaliya hormuud ku tahay iyo Ahlusunna Waljamaaca kusoo biiritaanka dagaalka iyo waxyaabaha ka soo kordha saacadaha soo aadan.